Loo gudbiyey deegaanka Tuurmasaale, iyadoo halkaas looga sii gudbin doono Baldhidhin ilaa Boosaaso. Caaway Daacish waa firxad wey. Halkee ayay ajaanibtii Daacish u jihaysteen? Halkee ayayse hadda ku sugan yihiin? Maxaase keenay in Daacish ay si fudud gacantooda uga baxdo difaacii adkaa ee Gaatir Oodan? Makhido dagaal ayaa u geysay mise nimanka waa jabeen? Maxay damacsan yihiin? Ma sii dagaalami karaan? Deegaanadee ayay hadda ku sugan yihiin? Masaafo intee la-eg baa ciidamada Puntland u hartay si ay u soo afjaraan Daacish? Dhammaan xogahaasi oo dhan oo kumbileed ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, anigoo markaasina dul istaagi doonaa waxa xiga howlgalka wejiga saddexaad ku sii siqayo. Halkee ayuu ka bilaaban doonaa wejiga saddexaad ee howlgalka, maadaama xilligan wejigii labaad lagu jiro? Dhammaan xogahaasi oo dhan baan isku soo xuuraamayaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sheergareeya, laygareeya, YouTube-keena kusoo biira. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaystay intaan u gudbin warbixinta culimaaudiinkii reer Puntland ee ka hadlay duqaymaha, shacabkii reer Puntland ee aan isku aragtida ahay ee dhaliilsanaa qaabka duqaymaha shisheeye u socdaan. Waxaan halkan ugu xaqiijinayaa uguna hambalyaynayaa in aragtidoodii ay hirgashay. Haddii maalintii culimmaduna aysan masaajidda ka kacdeen, shacabkuna aysan si cad afka u furteen oo aysan u dhaheen duqaymahan waanu ka shakinay, in natiijooyinka duqaymaha maantay la arkayo aysan hirgaleen. Taas waa xaqiiqo wey. Waxaana shacabka loo hagardaameyn lahaa sida koonfur maalin walba beenta iyo qiyaaliga inta ummadda loo sheego waxbaa la duqeeyo la dhaho, wax la daadiyo ayaa la inoo hagardaamayn lahaa. Waxaana reer Puntland loo arkay inay yihiin dad aragti dheer oo aan la gaadi karin, waana midda keentay in duqaymihii gacanta ay u galaan ciidamada difaaca Puntland, xogta ciidankuna ay bixiyaan, iyadoo oo markaasi saraakiil sarsaro ciidamada difaaca Puntland ka tirsan la geeyey jiidaha, iyagu xogta oo dhan la wadaagay diyaaradaha shisheeye, taas oo keentay in meeshii madfaca ciidanka Puntland dhahaan ku haga lagu hago. Duqeymaha qaarkood oo habeenkii dhici jiray shakina keenay, shalay say u bilowdeen barqanimadii ilaa casarkii bay soo gaadheen. Waana midda keentay maanta in Daacish maalinimo lagu burburiyo difaacyadii Gaatir Oodan, sidoo oo kalena markaasi la duqeeyo maalinimo, shalay maalinimo la duqeeyo mataqaanaayey baabuurtii ay qaraxyada ka buuxiyeen iyo raggii isqarxin lahaa la duqeeyo. Hadduusan shacabku dheheen war duqeymahan habeenkaa laga bedelo iyo waanu shakinay iyo dowladda Puntland arrintan loo gacan geliyo, ma hagaageen. Waxaas waan idin bogaadinayaa, culimmadii hadashay baan bogaadinayaa, shacabkii aragtidaa soo gudbiyey, aniguna aan cod u ahaa. Guul baad joogtaan, gobonnimo, dowladnimaduna waa intaas. Aan u soo gudbo Daacish waa kuwan maxaabiistoodii iyagoo laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Yaa xilligan markay dhuuntaas soo gaadha kalxamaha yaa kaa aqbalaya? Waa cidna, waa ajaanib wada caddaan ah, wax gaariga ka buuxa. Maxaa xiga marka Gaatir Oodan haddii maanta ciidanka uu joogo, iyadoo la islahaa Daacish way ku dagaalami doonaan weliba si mintidnimo ah, duqeymihii shalay maalintii dhacayayna ay burburiyeen goobtan wixii ay ku diyaariyeen oo ahaa baabuur isqarxinaysa iyo rag mataqaanaayay inqimaasiyiin oo isqarxinaya lagu laayay, maxaa xigi doona? Halkee Daacish u gurteen? Horta Daacish waxay u gurteen deegaan loo yaqaano Cascaso. Cascaso ayay u gurteen. Cascaso waa talis kale oo ciidamada difaaca Puntland ay ku geli karaan dagaal culus. Goobtan waa goobta taliskooda ugu dambeeya ah. Cascaso waxay ka difaacaan deegaanka Shabaab oo maxastooda iyo caruurtoodu ay u taalo. Cascaso way ku soo urureen hadda.
Wax kastoo ay samayn karaan oo naflacaarinimo ah oo ismiidaamin ahna way samayn karaan. Halkaasay isku urursadeen Daacish, halkaas ayay isku urursadeen. Cascasa waxay u dhexaysaa Sheebaab iyo Gaatir Oodan, waana dhufays halis ah, waana meesha maskaxdooda oo dhan ay halkan geliyeen. Goobtaas ciidamada difaaca Puntland waa inay duqeeyaan, weliba maalinimo waa in la duqeeyo sida Gaatir Oodan oo kale, si hadhow ciidanka ay ugu fududaato inay soo galaan. Maxay ku diyaariyeen goobtan? Waxay ku diyaariyeen rag ismiidaaminaya, waxay ku diyaariyeen mootooyin qaraxyo ah, waxay ku diyaariyeen gaadiid qaraxyo ah. Daacish maalinta laga qabsado Cascaso jiha ma leh, talis dambe oo laga xukumayana ma jiro, talis dambe oo ay amar ka qaadanayaan ama laga xukumayo ma jiro. Waa firxad mataqaanaayay, sida daanyeerkii ayay buuraha isku rari doonaan, waana lasoo qaqabanaya. Marka laga farxasho Cascaso, ciidamada difaaca Puntland waxay tagi doonaan Sheebaab, waa meesha maxastooda iyo caruurahoodu ay u yaallaan Daacish. Sheebaab maalinta la qabto, xataa kii maxas iyo caruur la cararay meeluu ku haysto ma leh, meel uu ku haysto ma leh, oo buurihii waa la iskala tegey. Sheebaab baa ugu dambaysa buur garbisa oo adagoo ciidanka caqabad ku noqon karta. Maxaa la gelayaa marka? Xaggee u sii carari karaan? Waxay Daacish u cararayaan markaas iyagoo firxada oo taliskiina laga qabsaday, magaalo madaxdii ay mataqaana ay samaysteen oo Shabaabna laga qabsaday, ma xaggee u carari karaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Daacish markaas waxay u carari doonaan Dhaadaar iyo Dhasaan, labadan deegaan. Waa weliba Dhaadaar marka la gaaro oo ciidanku gaaraan, waxaa ka bilaaban doona wejiga saddexaad ee howlgalka. Halkan marka oogooyin bay ku yaalaan, buuro gaagaaban, waxaana door fiican halkan ka qaadan doona dagaalka tiknikada, tiknikaa surka looga wada jaraya. Sideedaba Daacish 9 baabuur bay haysteen inta laga warqabay, 5 baabuur waa la gubay, 4 bay hadda haystaan. Tiknika ay ku dagaalamaan ma haystaan. Baabuurtana kulli inay qaraxyo ku xiraan bay u isticmaaleen xooggoodii. Buurahan markay deegaanadan Dhaadaar iyo Dhasaan bay u carari doonaan firxadkoodu. Dhulkana teknika taayir baa lagu leynaya Daacish, taayir baa surka looga wada jaraya. Waxaa markaa howlgelaya Cabdibile, Suug, Shilka, kulli waa la howlgelaya, baabuurta culus baa howlgelaysa. Dhaadaar iyo Dhasaan marka laga saaro, Daacish ma dagaalami karaan? Dagaallo kale ma dhici karaan? Haa, way dhici karaan. Waxay u guranayaan deegaanada Togoga Buqo iyo Miiraale ayay u guranayaan Daacish. Markaasna afarta jihaba si toosa oo buura iga celinayn bay ciidanku uga soo dhaqaaqayaan. Markaas baa afarta jiha looga soo dhaqaaqaya, waa bannaan cidla ah Buqo iyo Miiraale. Halkaasaa lagu howlkaxayaa Daacish oo raqdooda lagu dhigaya. Way jiri karaa inay maalmo sii dagaalamaan, dagaal goriile ah ay sameeyaan, way dhici kartaa, laakiinse waa ajaanib oo Soomaalidu doorka male dagaalka. Ajaanibna intuu goriile warfoor ka samayn karo dhul uusan lahayn way iska yartahay. Waa sababta taliyaha ciidanka Puntland uu sheegay dagaalka haddaan saacaddan rabno waan soo afjari karnaa uu u yidhi, balse waxaan anagu go'aansanay buu yidhi hal sano howlgalka inuu nagu qaato, hal sano inuu howlgalku nagu qaato baanu go'aansanay buu yidhi. 18 bilood, 18 bilood inaan howlgalka kusoo gabagabayno oo si toos aan uga nadiifino dhulka bay nagu qaadanaysaa, waa isaga jiri. Waxaa marka halkaas kaaga cad howlgalka Daacish in ay si adag u jabeen oo gabagabadoodii la gaaray. Si markii loo dhammaystiro guushaas ay u hantiyaan, ciidamada difaaca Puntland waa inay feejignaadaan. Si fiican baa la shameeyey Gaatir Oodan markii la qabsaday, ciidanku khibrado iyo istaraatiijiyado ayay dejiyeen looga feejignaanaya cadowga, maadaama cadowga uu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyey, wax kastana uu samayn karo. Ciidanku waxay sameeyeen taatikooyin iyo markaas xeelad ciidanku ay isaga ilaalinayaan khatar kasta uga imaan karta dhanka cadowga. Marka ilma adeerayaalo, wixii macluumaad dambe halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidaas weeye xaalku insha Allah. Halkana taako taako iyo istaraatiijiyadaha iyo deegaanka kulli annagaa garanayna, idinla wadaagi doona insha Allah.